Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan runtii anigoo ku hadlaya ururka midnimada Soomaaliyeed ee Finland, Suomen Somaliliitto ama ururka midnimada Soomaaliyeed, waxaan runtii maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay in uu maanta halkan marti noogu yahay Doctor Cumar Ibrahim Ismaaciil aniga ahaba, oo ah dhakhtar runtii ku takhasusay indhaha. Dhakhtarkan wuxuu ka howlgalaa waddanka Finland runtii, wuxuuna ka shaqeeyaa meelo kala duwan, ama private ha ahaato ama ha noqoto xarumaha dowladda. Runtii waxaan leeyahay waa runtii guul aada iyo aada u weyn dadka Soomaaliyeed. Dad badan oo Soomaaliyeedna waxaan rajeynayaa maanta inay fursadda ka faa'iideysan doonaan oo caalamka geesihiisa ku kala nool. Runtii ku dheeraan maayo, waxaan insha Allah leeyahay waxaan aada ugu faraxsannahay, doctor, inaad maanta halkan marti noogu ahaato. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa ururka midnimada Soomaaliyeed ee Somali Liitto. Waxaan ku leenahay tafadal, doctor.
Ilaahay baa mahad iska leh noo suurtageliyey inaan maantay seminaarkan caafimaad ee indhaha ka hadalno. Xaqiiqatan seminaarkan wuxuu ku saabsan yahay arrimaha caafimaadka indhaha, gaar ahaan cudur indhaha ama aragga aada wax u yeeleeya, kaas oo dadka Soomaaliyeed aan isleeyahay wax badan kama yaqaanaan, dhibaato weynna caalamka ku haya. Ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan maanta wixii Ilaahay iga garansiiya aan ka sheego. Intaanan cudurka u gudagelin, waxaan marka hore rabaa inaan dul maro dhismaha indhaha bini aadanka ah, siday u dhisan yihiin qeybaheeda kala duwan, iyadoo aysan lahayn af Soomaali cilmiyeysan oo maaragtay warbixinno ah. Haddana waxaan isku dayey inaan intii awooddeyda ah bal aan ku sharxo dhismaha indhaha qeybaheeda oo muhiim ah inaan wax ka fahamno seminaarka markaan ka hadlayno cudurka soo socda oo la yidhaahdo glaucoma. Indhaha dhismaheeda halkan waxaa aragtaan ishii iyadoo isku xiran waa sidaas. Qeybtaa hore waxaa la yidhaahdaa muraayadda hore ee isha ama cornea. Waxay ka mid ka tahay meelaha iftiinka gudaha isha u gudbiya. Xuubkan waa xuub sare, xuubka dusha cad oo qof kastuu arki karo. Markaan saa u kala qaadno isha, teeda kale ishu murqay leedahay. Waxyaalaha aragtid waa murqo isha ku hagaajiya ama dhinac walba inaad ku suurtageliya inaad u aragtid qeybta dhinaca aad doontid wax u aragtid. Markaan saa u kala qaadno oo aan gudaha usii degno, muraayaddaa ka sokow waxaa aragtaan xuub kale ayaa halkaan saaran. Xuubkaas oo xuub midabeeye ah oo dadku ay ku kala duwan yihiin. Dadka caddaanka ah midabkooda waa cagaar ama buluug, dadka madowga ahna waa midabka maaragtay huruudda ah ama kafeega ah ay weeye. Markaa halkaa waa duleelkii wilka Soomaalida u taqaano ama iriska. Halkaa duleelkaas ayuu iftiinka kasii baxaa, oo micnaha waxay ka mid tahay qeybaha ilayska gudbiya. Kadib waxaa halkan yaalla aada aragtaan waa muraayad, lens baa la yidhaahdaa. Muraayaddaas iyadana waxay qeyb weyn ka qaadataa ilayska inuu usii gudbo, uu ku dhaco meeshii loogu talagalay oo ah qeybtii ugu dambeysay oo aragga ah oo xuubka retiinaha la yidhaahdo. Marka labadaa qeybood waa qeyb hore oo iftiinka gudbiya iyo qeybta dambe oo iftiinka ilayska qaabila ileen. Marka sidaas ayay isha u dhisan tahay. Muraayaddaa kore oo cornea ah, iriska iyo lensiga qeybta hore ah, iyo xuubka retiinaha oo ah xuubkaas gadaal aan ka aragno ama sawirka naftiisa Aynu ka aragno oo ah qeybta midabka jaalaha leh ayaa waxay noqonaysaa xuubka retinaha. Qeybta halkaasna waxa weeye waa dareen wadihii isha, waa halkaa macnaha dareen wadihii isha oo optic nerve la yidhaahdo oo muhiim noo ah barnaamijkeena maantay. Halkaa ayuu isha uu kasii baxaa isagoo dareenkii qaadaya. Waayahay, markaan anatomiyada ka hadalnay, waxaan ka hadli karnaa aragga siduu u samaysmaa aragga. Marka aragga siduu u samaysmo, qofka bini aadanka wuxuu wax ku arkaa waa iftiin, ilays. Iftiinkii markuu isha soo galo, wuxuu soo maraa, wuxuu ku soo dhacaa marka ugu horeyso muraayadaas ugu horeyso oo corneaha la yidhaahdo. Wuu kasii gudbaa, duleelkaas iriska ayuu sii maraa, kadibna wuxuu usii gudbaa oo sii gudbiya xuubka, macnaha muraayadda dambe oo lensiga la yidhaahdo. Siduu toos ugu socdana waxay ku hagaajiyaan qeybtaas dhexe oo retinaha ayuu ku dhacaa. Waxa halkaa ku dhaca wuxuu ahaa ilays. Haddaba ilayska ku dhacay, annagu ilays ishu ma fahmi karayso. Waxay u baahan tahay marka in laga shaqaysiiyo oo la bedelo. Halkaa waxaa fadhiya unugyadii aragga oo waxay iftiinkii ilayskii waxay u bedelaan danab dareen ama impulses wax la yidhahdo ayay ka shaqaysiiyaan. Danab dareen bay ka dhigaan, waxayna usii dhiibaan dareen wadaha optic nerve oo isha ay leedahay. Kaas ayaa sii qaada, wuxuu geeyaa maskaxda. Maskaxda ayaa ah marka meeshii footada sawirkii lagu caddaynayay, saasaan odhan karnaa. Ilaa adiga iftiin baa soo galay, iftiinkii waxaa loo bedelay qaybtan impulse bay ka dhigtay oo dareen qulqul oo danab bay ka dhigtay. Ilaa haddaan koronto ka hadlayno, danab waa in la helaa, soo maaha? Dareen haddaan ka hadlaynana waa in danab qulqula la helaa. Marka unugyada halkaa ku jira oo macnaha xuubkan retinaha ay leedahay ayaa wuxuu u bedelaa danab dareeme oo impulse ah, wuxuuna usii dhiibaa dareen wadaha. Dareen waduhuna waa sii qaadaa, wuxuu geeyaa maskaxda. Maskaxda ayaa waxay kasii shaqaysaa, ay samaysaa, soo caddaysaa, markaasay waxay ka dhigtaa muuqaal. Iftiinkii soo galay waa hebel, iftiinkii soo galay waa geed. Halkaas ayaa laga ogaadaa oo maskaxda ayaa dib usoo sheegta oo soo micnaha process garaysa oo micnaha kasoo shaqaysiisa, muuqaal bay ka dhigtaa. Marka waxaasoo dhanna secondey ku dhacaan oo wax ilbiriqsiya wax ka yar ayay ku dhacaan. Waxaa processka hadda aan arkaynay, ilayska halkaa ku dhacay oo halkaas sii maray oo gudbiyaasha micnaha xubnaha iftiin gudbiyaasha ay sii gudbiyeen, kuwii sii kasii shaqeeyeyna ay sii mariyeen, waxa sii qaada waa dareen wadaha isha. Waana optic nerve ayaa la yidhaahdaa. Waa kaa qeybtaa dambe weeye oo halkaa ka baxa, waana qeybta aan maanta u soconno oo macnaha barnaamijkeeni uu aada ugu halagsa uu macnaha ugu aadan yahay. Marka waxaad aragtaan marka qeybaha kala duwan isha ay ka gooban tahay, xubabkaas iyo muraayadahaas isdul saaran, mid walba wuxuu leeyahay faa'iidadiisi iyo awoodda xagaldaacinta ilayska ayuu leeyahay. Hadduu mid ka mida uu wax noqdo, qofka araggiis waxbuu noqonaya. Taa waa inaan fahamnaa, maxaa yeelay araggu ilays buu ka samaysmaa iyo gudbin, ilayskii oo loo gudbiyo kaamirada qeybteedii dambeeto waa in loo gudbiyaa. Waayahay, ilayskii qeybtii hore haddii marka wax noqdaan, ilayskii ma gaarahayo qeybta dambe, walow qeybta dambe ay caafimaad ay qabto. Laakiin haddii ay qeybta dambe ay qeybta hore ay caafimaad qabto, ilayskii wuu gaarayaa qeybta ugu dambeysa. Laakiin ka waran marka qeybta ugu dambeysay oo processing ku sameynaysa markay wax ku dhacaan, iyadana nafteeda araggii wuu yaraanayaa. Waana midda aan maanta rabno inaan hadduu Ilaah yidhaahdo cudurkan aan ka hadalno oo qeyb uu ku leeyahay. Waayahay, markaan warbixintaas yarka ah aan ka hadalnay isha qeybaheeda kala duwan, araggana aan ka hadalnay, waxaa muhiim ah inaan ka hadalno horta muxuu yahay waxaan galakoomaha la yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeed dhowr qof ama dad badan markaan weydiiyey galakoomuhu, dadku waxay ku leeyihin: "War ma trachoma ka wadaa?" Maya, trachoma ma aha.
Trachoma waa cudur infection ah oo ku dhaca xuubka kore ee isha. Adduunyada horumartayna waa horaa laga cirib tiray. Waa meelaha hygiene-ka ama nadaafadda uu ku yaryahay ayuuba ku dhacaaba ku dambeeya oo aragga ka dadka ka tuuraa. Laakiin cudurkan waa ka duwan yahay glaucomaha. Marka dadku inay saas u fahmaan, trachoma iyo glaucoma laba shay oo kala duwan weeye. Glaucomaha wuxuu yahay haddaan arki doonaa. Trachomahu waa cudur infection ah weeye oo infection ahaan loo daaweyn karo. Waayahay, glaucomuhu dadka badiisa waxba kama yaqaanaan, ama markaan dad badan weydiiyey, dad wax aad micnihiisa ii sheega ama waxay ka fahamsan aad buu u yaryahay dadkeena Soomaalida. Markaan ka hadlo, cudurkan waa cudur ku dhaca dareenwadaha indhaha ama optic nerve. Micnaha cudurkan wuxuu waxyeeleeyaa, uu ku dhacaa qeybaha kala duwan uu leeyahay dareenwadaha isha ay leedahay, waana meesha ugu muhiimsan oo aragga qaada oo maskaxda u geysa. Saa darteed ayuu cudurku wuxuu yahay cudur khatar ah. Marka wuxuu ku dhacaa qeybihiisa, waxaa ka mid a uu ku dhaco qeybtaa hore ee halkaasa waxaa la yidhaahdaa waa madaxa dareenwadaha, ama waxaa la yidhaahdaa optic nerve head, madaxiisa ama disc baa lagu magacaabaa qeybtaas. Marka badanaa way soo noqnoqon doontaa. Sawirkan baan u malaynaya inuu kaga fiican yahay. Halkaa way madaxiisa. Marka qeybtaas ayuu cunaa oo uu cudurkan uu waxyeelayaa. Wuxuu kaloo waxyeelayaa xargaha dareenwadayaasha oo dhinacyadan ka baxa ayuu isagana waxyeelayaa. Macnaa labada qeyb ugu daran uu cudurka waxyeeleeyo weeye. Saa darteed markuu waxyeeleeyo ayaa waxaa dhacda qofka in micnaha baaxadda araggiisa ay yaraato, waxaa la yidhaahdo visual field, qofka intuu baaxad ahaan wax ka arki karo ay yaraato. Taas haddii marka qofka aan cudurkan laga daaweynin, waxa uu sababaa indhala-aan. Muddo dheer ayay qaadataa cudurkan waxyeeladiisa iyo siduu wax u yeelaynayo. Waaya, markaan isla fahamnay qeexidda cilmiyeed uu leeyahay glaucomaha, waxaan usii gudbaynaa sida uu adduunka ugu baahsan yahay cudurkan. Baahsanaanta cudurka, sidaa aragtaanba, baaritaano badan oo cilmiyeed ayaa laga sameeyey. Waxaan kasoo qaadanay halba hal baaritaan, Baltimore Eye Survey waxaa la yidhaahdo, oo macnaha lagu sameeyey dadyo kala duwan oo Maraykanka ah. Wuxuu leeyahay dadka lagu arkaa dadka 40 ilaa 49 jirka ah waxaa lagu arkaa 1.23%. Dadka 80 iyo ka weynna waxaa lagu arkaa 18, 11.26% dadka Maraykanka madowga ah. Meesha dadka caddaanka ahi lagu arko waxaan hal ka yar, macnaha 1% lagu arko dadka da-dooda 40 49 ee udhexayso. Dadka da-dooda 80 iyo wixii ka weyna lagu arko 2.1% lagu arko. Macnaha halkaa maxaa kuu muuqata? Dadka madowga ah inuu cudurkan uu ku badan yahay. Waan u imaan doonaa.